Ka dalbo Little App tagsi raaxa leh oo ku hel muddo ka yar 2 daqiiqo. Hadda kala soo deg Little App Play Store-ka iyo App Store-ka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga Adnaa la idhahda, waxaanan ku noolahay Sweden. Transfer Galaxy waxay iga caawisay inay isku keen xidho xidhiidh fiican aniga ee asxaabtay iyo waalidkayga. Transfer Galaxy waxaan u doortay sida uu u sahlan yahay iyo sida uu u dhaqso badan yahay.
Sawirkan goormuu ahaa mataqaanaa?
Sawirkan ma foga. Haa, sanadka iskuulka noogu dambeyso waa.
Hibo! Hibo!
Yarkan yarkaa kuu sheegi waaya habar yaraa dhashay wuu foodo badan yahay, hadduu kula qabsado hala hadlinya.
May baabkaas ma geli karo, iska baxaane.
Wadi salaam.
Waa kaa qaaday.
Soo dhow, soo fadhiis, ma jirto miyaa? Gabadhan wejigeeda waa igu yaallaa. Abaa, xagee kugu arkay?
Maya bu hore ma isku arkin, maanta isku keen horeyso.
Axmed, gabadhan aan ku baro waa saaxiibtay iskuulka, magaceedana Haboon aan lahaa.
Haboon. Barasho wanaagsan. Ana Axmed ayaa lahaa.
Barasho lamid ah bo.
Hibo, warkiisii?
War mahayo walaa saaxiib, maxaa haysaan?
Wallaahi. Qoftaa fadhisaay.
Axmed joog yaa. Ceeb waaye Axmed.
Intee keenta laakiin?
Xisho ceeb. Axmed. Axmed.
Ma arkin intee keenta.
Wareedha, maxaa la wada qashuucsantihiin sida dad balaayo loo soo sheego kale?
Amranay, adigu maba dareensanid miya ceebtaan dhexda ka fadhin? Dareenkaasi kuma haya miya adiga?
War ceebaan dhex fadhina ma jirta, carruurta waxaas iga maqashiin.
Caruurtaa iga maqashiin aad leedahay. Anigana odayaashii aan garta ugu tegey wax alla waxaan kula hadlaan garan waayo. Saa gabar soo carartay oo caawimaad weydiisatay, maxaad u caawiseen ma dhihi kara ilaan.
Abba, Zubeer wixiisa caawimaad mahayn. Zubeer anigu saaxiibkay ahay ii dhow. Intaan wax raadinaynay oo rafaadaynay oo daalaynay wuu ila socday. Xitaa ma garan waayo hal mar inuu i dhaho Habboon gurigeena joogtaa.
Laakiin gurigiisa xataa maxay uga sii carartay oo weli ay u dhuumanay?
Niyad jabka caawa Habboon haysta oo ay la seexan ladahay waa inay meelo kale ka soo ogaatay inayna annaga dhalin oo aan soo korsanay. Qof waxa uu yahay lagu takooraya ka waran siduu u seexana ama nabad uu ku helaa jiritaankiisa qof lagu takooray ma seexan karaayo.
Aab, anaga Habboon maxaa ka sameynaa oo naga sii cararaysaa? Wax kasta dhacay waa la xalin lahaa. Sax maahan inay cararto.
Aabbo, gabar nin aysan aqoon lagu qasbaayo ka waran, ma kuu joogsanayso, ma istaagayso? Soo inay cararta maaha.
Ama anigaa nin la raadin lahaa haddaysan iyada Jamaal damcin.
Oo hadda aniga macnaha Habboon dhibka u geystay. Saasaa ka wadaa sooma hooyo?
Gabadhaas iyo wiilkaas waxaa mustaqbalkooda hogga ku hurdaayo waa adiga. Ogowna waalidiinta qaar ayagaa ilmahooda caasi ka dhigeen.
Jamaal.
Ha Xirsi, soo gal.
Jamaal, waa ka xumaa bro.
Xirsi, aniga ma ku qaldanahay inaan Habboon jeclaado oo aan damco inaan guursado?
May.
Waay marka hooyo aniga saan igu samaynaysaa?
Jamaal, ku xisaabtan.
Ma jirto hooyo wiilkeeda dhib u rabto. Inkastoo qalado dhaco, laakiin hooyuu ku jeceshahay, wax fiican way kula jeceshahay.
Midda kale, aniga hooyo dooqayga maba igu qadarinaysaba. Aniga nin weyna ahay markaan. Xitaa ugu yaraan hadday ii sheegi lahayd sababta Habboon iigu diideyso, waa fahmi lahaa ama waxaa fahamsiin lahaa inaan Habboon guursado inaysan dhib lahayn.
Waa runta niyo, xaqaa leedahay, xaqa oo leedahay inaad samayso waxaa rabtid. Niyadda deji adi. Habeen wanaagsan.
Xirsi, arrintaada waa maqlay. Waa ku faraxsanahay tallaabada qaad, waana kugu hambalyeynaa.
Mahadsantahay bro, laakiin dib oo dhigayaa.
Maya, waxba dib uma dhigaysid. Nolosha iskuma xirno, anigana ha ii joojin.
Mahadsantahay bro.
Xirsi, arrinta ma ka wada hadasheen?
Haa, saakan ka wada hadalnay. Wuxuu ii sheegay inuu rabo inuu gurigan soo dego. Anna waxaan rabaa inaan dhaho magaalada kire ku raadso.
Waa wiilka maxaa u fogeynaysaa?
Ma fogeynayo, gurigaan aan wada qaadin qoys cusub iyo annagana ma wada qaado.
Mushaharkiisa kuma filna inuu guri ijaarna ka dhigto, biilna ka baxsho. Marka gurigan weyn oon ijaarkan laga rabin dhinaciisa kasoo dega, maa iska daysa?
Kartidii asagoo maqan uu naa ku aroosay ha isaga bixiyo ijaarkana.
Adiga hooshaada qabsa, annaga teena way soo dhamaatay.
Maxaa soo dhammaaday?
Gurigii alaabta waa soo gadnay, wax walba waa soo dhameen. Reerka inaad u tagto ood gabadha aabbaheed la hadasho, intaasoo keliya lagaa rabaa.
Jamaala niyadda ka jibisay, haddana waxaa rabtaa Xirsi iyo gabadhiisa markay halkan soo degaan inaad qoorta isu gelisid. Ilaan bannaan ma maraysid, waa ku aqaanaa.
Hibo! Naya Hibo! Na TV-ga iga bakti.
My name is Nicolas Rib.
And my name is Emma.
Ah, and I hear an accent, and I think it's a French one.
Yes, I'm French.
Yes. Parlez-vous français? Are the two of you related, friends?
That's my father.
Ah, okay.
Hee hooyad, maya wacdi ma maqlaynin.
See ii maqlaysaa? TV-gii baa cirka ku tashay. Meesha ma goob aroos baa, ma xaflad baa? Dhagaha waxba lagama maqlaayo. See ii maqli lahayd?
Waa gaabina hooyo. 10 daqiiqo kadib waa jiifanaynaa, saaxiibtay sugooy barnaamij xiiso leh ka fiirsanaysa TV.
Nawaaba ilaawee, gabadhan labadan habeen nala seexato yay tahay?
Hooyo, saaxiibtay waa laba habeen agto inay nala jiifato, safar waayo.
Nahoy, inaan gabdhawadoodka necebahay waa ogtahay gabaray. Wax fiican makuu sheegaa? Ha isku kay soo jeedin.
Ay hooyo, habeen wanaagsan.
Kaale, labadan habeen dhafar baa keentay. Salaad subax subaxdii laguma kicin karo. Iyow seexo, anigana waa seexanaa, waa xili dambe, nalkana iga sii baktiye.
Haye hooyo macaan, habeen wanaagsan.
No, I'm just here to translate.
Ah, okay, so what is your father doing for us today?
He's going to do magic.
We love magic! Tell us, how did you get into magic?
Habboon, gaabi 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 wax yar.
When he was 20.
Maxaa dhac?
Een hooya dhibsatina codka TV.
Hooya dhibsata ah.
Ee maxaa dibinayna wax yar le.
May bis waay, naga dhaaf, ani waa xaroodaya.
Habboon.
Waryaa waay.
Jacfar.
Yah? Waryaa, meeqa saaca socotaa? Habeen kasta waajib miya inaan kula dooda, yah?
Maya ab, hadda kadib waa soo noqsanaa.
Waryaa, ani ma igu ciyaaraysaa? Habeen kasta waa soo dhaqsina, afka la taagaysaa. Meeqa saaca waa saacad fiiriba?
6 saac.
Ummadda Ilaahay mar hore seexdeen. Saacaddan waxaa socda waa tuug iyo ciyaal suuq. Ma iyagoo kale noqotaa rabta adigana?
Maya, maya, maya. Jacfar waxaas abi isir uma laha ee dhaafay wiilkaa soo xarooda.
Aamin, joogana soo dhexgelin adiga.
Ab, gurigan wuxuu ciyaar leeg soo daawanaya.
War gurigaan nagu xigay iska dhaaf. Haddii qorraxda dhacdo gurigaan kaa waayo, waxay kugu dhacdaa isku dhigay. Habeen kasta gurigaan ku leeyahay Soo baxaya iyo afku la taga oo soo daahaya saacad kasta.
Jacfar, waxaan noo casheynaysaa.
Eed casho ma rabo.
Anigu weli ma casheynin. Caawo dhan adaan ku sugaya. Haddaa casho diidda anna casho la'aan iska seexaa.
Ma ii toosaa dhihin.
Waayee noo soo qabo cashada aan casheynay.
Axmed, adiga miyaa? Waaba iga naxisee, qof kalaa kuu malaynayay. Hay, intaa u socotaa Axmed? Waxaa kuu sheegaya istaagbo. Wax muhiimaaba raba inaa kuu sheegay, maxaa kugu dhacday? Waaba soo carartee.
Maxaa waxa muhiimka ii sheegi rabtid?
Jaamacaddaa ka dahsanahee, jaamacadda igee.
Waa ka xumaa. Eelboorka u socdaa, qof muhiima soo qaadi rabaa.
Walaalow, saaha iska dhigane, shoowistinimo intaa iska daysid 5 daqiiqay kugu qaadina inaa jaamacadda igeyside. Ma igey kartaa walaalow, mise waa ii diiday?
Iga deg gaariga. Mar horaa iska daaya gabdhaha kibirka badan sidoo kale inaan qaaday. Iga deg gaariga. Iga deg.
Axmed Quruxoo, aboo, jaamacadda ma igey kartaa adoo raalli ah?
Ku celi.
Axmed Quruxoo.
Ah. Maanta oo dhan hadalkaas ku dikri, ma fahanti? Haddaa rabtid waa inaan toos jaamacadaada kuu geeyo. Haddii kale waxaan ku geenaa eelboorka.
Diyaar waay. Axmed Quruxoo, nabad.
Ku celi, maxaa dhahday?
Axmed Qurux.
Isha intay aragtay qabataa, hadalna intay dabeeshu sido.
Beentaa maaho, anigaba gabadhayda idil hayd maalmahan dadkii oo dhanba waa ka horeysaa. Weri Aljaziiray noqotay.
Waa dhalinyaro xooggaa ka batay.
Arrintii Habboon xaggee lala aaday?
Walaalay, gabadhii Habboon ahayd gurigaas maalinkay ku soo biirtay khayrba kuma soo biirin.
Laakiin waxaa ogaa adigoo Habboon jecel oo aan dhulka dhigin oo saa u sisida.
Walaalay, markii la weynaaday dhagaha furka la gashtay, qof walbana qumanihiisaa qoorta ugu jiro.
Laakiin saa ku tilmaamaysa ilama aha, because Habboon waa qof firfircoon, waa qof qalbi nadiifa leh, waa qof howlkar ah, weliba haddana qofka arka si fudud ku jeclaanayo.
Walaalay, warkaas intay iga daysid, wiilka Xirsi ahaa wuu guursaday.
Maxirsi goormee walaale? Teeda kale Xirsi soo kiilal aama?
Weliba siduu Ilaahay ugu fududeeyaa kaaga daran. Gogoshiisa markii la dhigay, reerkiina loo tagay, wax walba si fududay ugu soo dhammaadeen. Hadda bashbash iyo barwaaqo ku jiraan.
Maasha Allah. Laakiin soo ma ahayn inuu meel la dego oo reerkiisa gooni u ahaado?
Maxaa dhaca, hooyadiisa u joogto. Xirsi intuu lugihiisa uga istaagayo, reerkiisuu dhinac uga jiraya, gacal isma cariirsi sooma.
Ma xumo, laakiin horta mugtoonta amranaya magacaasina anigu bixiyey.
Si fiican. Weliba adigoo ku andacoonayo aabba aan ku samino. Haddana asaga iyo Ducaale walaalaaba la moodaa.
Mataqaana waxaa yeelaya magacyada duqka wada yihiin, laakiin wiilkaas markaad dhashay saa'ida u jecleed.
Weli waa jeclaa. Hooyo walbana wiilkeeda curad waa jecesha.
Beentaa maaha. Waxaan leeyahay walaale, wiilka iyo gabadha aroos Allah isku barakeeyo.
Aamiin yaa Rabbi.
Owlaad khayr qabtan Allah kala siiyo. Annaga waalidaana ducale ku egna. Ya adna u duco, Ilaah hooy kaa dhige.
Aha, Ilaahay khayr ha siiyo, kuwa isku waaran Allah ka dhigo. Aamiin.
Jamaal, gabaraa banaanka ku taagan.
Yaa wayn?
Magaceeda ma weydiin. Ee maxaan dhahaa?
Iisoo daay. Xamdi, adiga miyaa?
Jamaal, see tahay?
Soo fadhiiso.
Ma inaan fadhiisto ma imaanin, bangigaan lacag kala baxay. Daawada see ku noqotay?
Waa ku fiicanaha bay, alxamdulilah.
Inaan ku dhaho waa ka xumaa, laakiin Jamaal horta qof xun ayaa tahay.
Waa dareemi karaa baayo inaad teleefonkaa qabo waay, laakiin waa ogtahay mashquulaadka iyo waxaa igu furan.
Taas waa caadi, laakiin waa i khiyaantay.
Sidan kuu qiyaamo?
In muddaa gabadhan kula raadinaya, haddana xiriirkaa la dhexay maadna ii sheegin sabab.
Haddaan kuu sheegin Xamdi ma ku qiyaamo. Midda kale, anu waxaan isdhahay Xamdi gabar maqan raadinteeda dhibkay leedahay way dareemi kartaa.
Intaan waxaa soo gaarsiiyey intaan islahaa munaasab maahan xilliga inaa u sheegato waxaad u qabto. Jamaal, gabar kaasii cararaysa, gabar kuu soo cararayso, midda kuu fiican adiga ka fikir.
Haye, ma joogaa?
Haa, waa soo arkay.
Ma u sheegatay?
Maya, maxaa yeelay waan ka baqay, laakiin waan dareensiiyey.
Waan dareensiiyey. Intaas daba socotay, muxuu kuu dareemi waayey? Hadda miyuu ku dareemayaa? Waan ku rabaa oo cad xitaa ma dhihin.
Inaan dhaho waan rabay, laakiinse wejigiisaan ka cabsaday.
Sideed rabtaa inaan kugu caawiyo haddii aadan jecelkaada u sheegan karin?
Aniga hadda waan u falaashay. Intaas hadduu wax ku fahmi waayana, ninka aan rabo maba ahanba, faraha iskaga qaadaya.
Ma weydiisay inay sarkeen asagii Habboon?
Maba wax badan maba la joogin be. Waan taga waana ka soo dhaqaajiyey.
Waayahey, maxaan kuu soo raacay haddii adiga akhbaar aanan kaa helayn?
Taleefanaan ka weydiinaya nagxee.
Waad ogtahay soomahan taleefon inuusan kaa qabanaynin. Biliis waa ku baryaa, u laabo, orod soo weydiiye.
Xanaaq ayaan ku soo baxay, macsalaama xitaa ma dhihin. See ku laabanaa marka? Nabad isbitaalka igeey. Meesha ay joogto waan ogaanaynaa.
Eed macaan, xal see ku bariday?
Alxamdulilah eeda, nabadaan ku barin. Fariiso.
May shaqadaa ka daadsanaya.
Aan reer baadiim iyo xilliga shaqada weli lama gaarin. Fariiso, waa quraaciyey.
Way aab ma joogaa?
Maya, wax yar koroo baxay.
Eedo, xal ab uu dil gaaray. Wuxuuna igu dhaartay haddii banaanka oo qoraxda igula dhaco inuu dilaayo. Qof weyn soomii oo subax kastoo shaqu kalo.
Eedda, aabbahaa kuma dilayo, wuu ku jecel yahay. Ada waxaa isku moodaa inaad tahay nin weyn, laakiin anaga waxayna tusaysaa inaad nin yar tahay jaceylka aan kuu qabno. Haweene qaaraa waxaa dhacda adoo banaanku maqan xabado fara badan, aabbahaagan aaduu kaaga walwalaa. Markaad imaadiduu kugu nafisaa, sababtoo ah anaga weli waxaan ka tiiraayasanahay dhimashadii walaashaada Ifraax.
Qurxay ma soo jeedaan? Haa. Abaay soo baxnaa waa quraacanaynaaya. Hay.
Soo dhawo boss.
Waxay siinaysaa hal cheesecake iyo hal Jacfar kaano.
Quraac migahaysa kaligaa iska quraaco.
Waay, laakiin ma xanuunsan tahay?
May, hurdaan iska la'ahay, ilaa xalaan soo jeedaa, welina aqoon laada.
Haddii saas tahay anina macnahay.
Hay bas kaal raalna kula quraacna furus.
Haboon, hurdo la'aanta waxaa keena fikirka iyo walwalka badan. Adina ma loo baahna maana inaad fikirtid.
Akhi, jawiga dhanaa aad iiga khaldan, meel wax ka bilaabana ma aqaani.
Haboon, isdeji, waxaa tahay gabar ad adag. Hana isku mashquulin wax walba sidee u dhaceen.
Reerkeygaan rabaa inaan raadiyo, intee wax ka bilaaba marka?
Haddaa reerkaaga raadinaysa, teleefoonkaaga waa uu dansan yahay.
Reer Ducaala diidaa inay soo raadiyaan.
Reer Ducaale waa u baahanaana, soo maahan? Waa wadada keliya oo familkaaga inaan helno ee nu tuseyso.
Sax waa.
Haboon, teleefoonkaaga daaro. Maanta ma aha waqtiga isqaran lahayd ee waxaa la joogaa waqtiga familigaaga raadsan lahayd.
Haa, laakiin marka hore Abu Ducaale inaan la hadlo waa.
Waan dhowahay, waxaan u baahanahay vanilla cake.
Vanilla cake.
Yes, latte.
Okay, diyaar waay. Take away mase fadhi waay?
Fadhi waa.
Diyaar waay.
Shacabkan doorasho waa u dareeri karaan. Musharaxa ay dooranayaan waa inay ka arkaan qof qof iyo koox koox danahooda gaarka ah.
Oo seexa bal ii jilci bal meeshaas.
Musharax waa inuu la yimaado horta qorshe, inuu la yimaado waay. Ha la yimaadee wuxuu ka qaban lahaa waxqabadkiisa uu ku muujinaya qorshahan, waxqabadkiisa oo ah qaybaha bulshada wuxuu u qaban lahaa, sida baahida beeraleyda siduu u dabooli lahaa, kow, waxbarashada siduu u tayeyn lahaa, caafimaadka siduu u horumarin lahaa, isboortiga siduu heer u gaarsiin lahaa. Sidaas ayay tahay doorashada dhabta ah.
May, waxaan ku weydiiyey intuu joogaa siyaasiga waxaasoo ballanqaada inta sameeya haddana fulina, intuu joogaa? Soo maahan durbaankii baasay dadka u garaaci jireen ee guryaha uga soo saari jireen, soo maaha?
Shacabka qofkay doortaa waa inay la xisaabtamaan, laakiinse kursi malyuumaad ku baxeen oo iska daba wareejintii aan naqiinay oo hebel waxsii, hebel waxsii, qofkii lala xisaabtami lahaana xoolaha uu bixiyey, hadda waa af wax cunixsho miyaysan ahayn?
Ay, waa runtaa, waa runtaa, waana dhibka hadda dowladnimada haysto, dhibkaas waa runtaa waa.
Arrintaas naga daayay, siyaasadda xaggaan oga baxnee. Wiilashii isku dhacay, isdagaalay, xaalkooda xaggee ku dambeeyey?
Waataan maalintiiba ka fariisanayoo dee waa wanaagu noogu dhammaaday. Ninkii Jamaal ahaana waa u sheegay inuusan dhib damba geysan.
Si wanaagsan baad samaysay. Ee gabadhii arrinteeduna way daba joogtaa, soomaha?
Ha ha ha, way daba socotayoo mataqaanaa, ayadana waa ku jirnaa arrinteeda. Ha, halo.
Halo, Abu Ducaale.
Habboon, gabadhaydii.
See tahay aabo?
Aabba, see tahay? Aniga waa fiicanahay. Intee joogtaa aabba?